Ninbaa isagoo waddan jooga, ninkii ay ku dhacday kii ay kulmeen baa iga warramo, nin sheekhaah. Isagoo waddan jooga ayuu nin iska shaqaystu ahaayo jaaniskiisu xun yahayoo inan waddan kala joogto qurbaha ah ayuu la xidhiidhayoo markaa wuxuu idhi guur bay ka wada hadlay, way heshiiyeen. Wuxuu idhi balna sawirkaygaan kuu soo diraya, adiguna kaaga ii soo dir. Waxay u dirtay inan aad uga dheg badanoo aan iyadiiba ahayn sawirkeedii, iyaduna isumabay sawirinba. Waxay ku heshiiyeen markaa in meherkii dhaco. Ninkiina wuu degdegayo, intuu yimid buu horay ka mehersaday, lacag badanna bixiyo, tobannaan kun oo dollara. Dee hodheelkii lagu ballamay markii la isugu yimi, kaafiyo kala dheeri tiiba ma ahaba. Tu kaloo aad uga naxisay, aad uga naxisay ayaa ka soo horbooday. Ninkii waxaa ku dhacay uu qaadan waa, wuu hunqaacay, guur dambena wuu ka xanaaqaaba. In la yidhaahda maad guursan waxyaabaha uu ka xanaaqay ka mid noqoto. Markaa qofku waa inuu si layfa ama toosa labada qof ay isu arkaan, maadaamuu sharcigu u saamaxay shuruudahana aynu soo dhignay. Culimmadu waxa ay ku daraan shuruudaha anlaa tatatayaba mutabarijatan wa mutatayiba, lianna hada liljimaac, ruuxa dumara siiba.
Ku soo dhowaada markaska Tibyaan Qur'aan Online Academy. Markasku waxa ugu bushaareynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee kala joogta daafaha dunida inuu qaadanayo arday cusub. Markaska Tibyaan waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo aqoon u leh dhigista Qur-aanka Kariimka iyo culuumta shareecada. Haddaba markaska waxaa dhigan karaa ardayda yaryar, waalidka iyo dhalinyarada. Maadooyinka markaska uu qaadanaya waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah, hingaada, tajwiidka, fiqiga, siirada rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dhammaan shareecada islaamka. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa markaska Tibyaan Qur'aan Online Academy.